Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelaya. Waxaadna moodaa dareenkii Soomaalinimadu inuu meesha kasii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax kusii socdaan. Bismi illahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhoweyey magaalada Garoowe. Taas kadib, madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijrigaa iyo iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambalyeeyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen kasoo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo Soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaali loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray. Siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya, Madaxweyne Siciid, adig iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelaya. Waxaadna moodaa dareenkii Soomaalinimadu inuu meesha kasii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax kusii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dariiq kasta oo aan arrimaha ku hor istaagi karno ama wax uga qaban karayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan kulamada dambe aan yeelan doonaan insha Allah wixii talaa ku gaari doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.